Aqalka wakiilada ee Maraykanka ayaa waxay cambaareeyeen nacaybka diimaha. Waryahayaga Aamin Cadow ayaa warbixintaasi mar labaad inoo qaada dhigaysa.
Aqalka wakiilada ee dalka Mareykanka ayaa cod aqlabiyad ah ku cambaareeyey hadalada dulqaad la-aanta ah ay nacaybka ku saleysan, iyadoona bartanka lagaga jiro muranka ku saabsan Yuhuud nacaybka. Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad laga soo doortay Minnesota ayaa dhaleeceyn xoog badanna la kulantay dhowaan kadib markii ay si joogto ah u dhaliishay Israa'iil iyo qolyaha markaasi Israa'iil u ololeeya ee ku sugan Washington. Xisbigeeda Dimuqraadiga ah ayaa ku kala qaybsamay in aada loo dhaleeceeyo gabadha xildhibaanada aqalka wakiilada ku cusub. Afhayeen Nancy Pelosi ayaa diiday in qaraarka lagu cambaareynayo Ilhaan. "Iyada loolama jeedo, balse waxaa loola jeedaa nacaybka," ayay tiri Nancy oo la hadlaysay saxafiyiinta, iyada oo diiday wararka tilmaamaya in qaraarka looga gol leeyahay in lagu xakameeyo hadalada kasoo baxaya xubnaha aqalka. Afhayeenka ayaa horay u sheegtay inay rumaysan tahay in Ilhaan aysan fahamsanayn culeyska ay leeyihiin ereyada ay adeegsatay. Aqalka wakiilada oo ay aqlabiyada ka yihiin xubnaha aqalka Dimuqraadiga ayaa u codeeyey qaraarkii la horkeenay ee lagu cambaariyey cunsurinimada lagula kaco Muslimiinta, dadka Yuhuudda ah, Latinos iyo weliba dadka kale ee markaasi laga tirada badan yahay. Waxaana qaraarkaasi taageeray 407 xildhibaan, waxaana kasoo horjeestay 23 xubnood ee ka tirsan aqalka. Qaar ka mid ah xubnaha Dimuqraadiga ah ayaa rabay in codeynta diiradda lagu saaro nacaybka Yuhuudda ka dhanka ah oo keliya, balse qaraarkani ayaa la ballaariyey, lagumana xusin magaca Ilhaan. Dadka labada xisbi ka kala tirsan ayaa weeraray gabadhani oo 37 jirka ah, iyaga oo sheegay in hadalkeedu uu soo nooleynayo Yuhuud nacaybkii. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhaliilay Ilhaan, waxa uuna markaasi sheegay in ay mar kale culeys wajahayso iyadoo loo haysto hadalkii qaabka darnaa ay markaasi ka tiriyey Israa'iil. Bernie Sanders oo ah musharax madaxweyne islamarkaasina ah Yuhuud ayaa war qoraal ah oo uu soo saaray Arbacadii ku sheegay inuu ka cabsi qabo in codka aqalka lagu bartilmaameysanayay xildhibaanada. Waxa uuna intaa ku daray in dadku aysan isla xiriirin nacaybka Yuhuudda iyo in si sharci ah loo dhaliilo xukuumadda Netanyahu siyaasadeedu ka mid tahay ee Israa'iil. Ilhaan oo ah gabadhii ugu horeysay ee Soomaali ah ee Mareykanka xildhibaanad ka noqota ayaa horey lagu eedeeyay Yuhuud nacayb. Bishii Febraayo ayaa lagu dhaliilay Twitter ayay soo qortay oo tilmaamaya in ururka u ololeeya siyaasadda Yuhuudda ee AIPAC uu gadanayo saameynta siyaasadaha Israa'iil taageeraya. Balse markaasi kadib ayay raaligelin ka bixisay, waxayna sheegtay inay xubnaha ay isla shaqeynayaan ay ugu mahadcelinayso baridda taariikhda xanuunka badan ee Yuhuud nacaybka.